Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal, meel waliba oo ay sarag maqalka iyagu idinka soo gaarayo, kuna soo dhowaada warka oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa wareegta ka soo baxday madaxtooyada. Waxaa la sheegay in madaxweynuhu isku shaandhayn kooban uu ku sameeyey golihiisa wasiirada. Waryaha iyaga magaalada Hargeysa Mukhtaar Carab ayaa faahfaahinta warkaasi Hargeysa ka soo diray.
Wareegto madaxweyne oo uu sumadeedu tahay GSLA XM, xilka qaadis iyo magacaabis uu ku sameeyey xubno ka mid ah xukuumaddiisa. Waxaanay u dhigneyd wareegtada madaxweynuhu sida tan: Wareegto madaxweyne, xilka qaadis socota Cawaale Ibraahim Shirwac Ladan, wasiirkii hore ee wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka. Ku socota Axmed Xasan Cigaal Sahal, safiirka Somaliland u fadhiya ee dalkaasi Itoobiya. Ujeedo xilka qaadis. Mudanayaal, sida aada la socotaan, xilka qaranka ayay dabcigiisu tahay in meerto noqoto, hadba loo igmado ciddii hanan karta. Sidaa darteed waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan idinka qaado xilalka aad hayseen. Waxaan idinka mahad celinayaa muddadii aad hayseen xilalkaas qaranka. Wareegto madaxweyne magacaabis. Markaan arkay dastuurka Somaliland qodobkiisa 90aad, markaan arkay aqoonta, kartida iyo waayo aragnimada, markaan ku qancay inay hanan karaan mas-uuliyiinta ka dhalanaysa xilalkaas, markaan sameeyey la tashi ballaadhan, waxaan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta aan mas-uuliyiinta u magacaabo xilalka. 1, Cumar Cali Cabdulaahi Bada, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka. 2, Cabdiraxmaan Cismaan Xaaji Cabdi Shibin, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka. 3, Cabdinaasir Caydiid Maxamed Faarax, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha. 4, Salaan Xasan Kayd Cabdulle, safiirka Somaliland u fadhiya dalkaasi Itoobiya. Intaasba waxaa xilkaasi u magacaabay madaxweynaha Somaliland. Waa Mukhtaar Carab, RTN TV, Hargeysa.